Saabsan shirkan jaraa'id, saad ogtihiin, waxaa socdaa madashii iskaashiga dowlad goboleedyada Garowe ka socda maalintii labaad. Sidaa darteed, intii madashu socotay, dowladdu waxyaaba badan ay waxay sameysay ah sida dhibaatada ay ka sameysay Galmudug oo ku saabsan inay burburiso sida awalba hore ay u go-aansatay inay baabi'iso maamul goboleedyada. Dhibaatada ay waxaad arkaysaan sidoo kale warqad ay soo saartay xalay shalay oo wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahay hore ayaa soo saartay oo ay uga hadlayso doorashooyinka, ay sheegayso waa inay doorasho habla xilligaa dhacdaa Puntland, waa inay 8 January ahaataa Koonfur Galbeed. Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin. Sida loogu talagalo un baynu dhacaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Maaha kuma cusbo doorasho inay ka dhacdo, umana baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la gelaya haddii Ilaah yidhaahdo 17-ka November. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteena waxa ku qoreed 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan. Ayagu may waqtiyaan, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay wixii laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad u qabtaan qabta. Waxaad ogtihiin 2 maalin ka hor waxay ka suubiyaan Cadaado oo lacagta qaranka iyo canshuurtii dadka laga qaado iyadoo lagu suubinayo dhibaatada lagu burburinayo maamulka Galmudug. Sidoo kale shalay Baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kontomeeye ah oo Xamar laga soo daabulay. Maantana kuwo kale ay kusii wadaa inay geyso. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horaanteedii qaraxa ka dhacay, dad badani ku leeday, dhaawacii halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oon dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadooda loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah. Ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo halka ay shalay kasoo daabulayso baabuur aan xabaddo karin iyo ciidamo hor leh. Ciidamada waxaan ka codsanay oo ad ogtiin heshiiska ugu dambeeyey agreement Baydhabo la yiraha waxaa ku jirta waddada Muqdisho in la furo iyo Xamar oo ay saxiixeen madaxda sare dowladdu. Waxba lagama qaban. Halkii loogu talagalay inay dalka u shaqeyso, amniga iyo siyaasadda iyo inay hogaamiso laga rabay, waxay qaadatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhidaa go-aan ah inay wixii ka horreeyey burburiso. Laakiin ma burburayaan. Waxa ka horreeyay institution bay ku dhisan yihiin. Wuxuuna mar hadday institution dhisan yihiin, sharcigooda unba iyo waxay leeyihiin dadka iskale unbaa ilaashanaya. Anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxaan ugu baaqa dowladda federaalka haddii aanay wax soo kordhinayn inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamul goboleedyada iyo siyaasadda waddanka guud ahaanba. 5 cisho ka hor waxaad xusuusantaan madaxweynuhu shir golo wasiiro shir guddoominaya waxaa looga hadlay uu sheegay in la marinayo nidaamka axsaabta golaha wasiirada, soo asagu shir guddoominayo. Nidaamka axsaabta haddii la marinayo golaha wasiiro, waa in wax laga tashado. Waa xisbiyada maaha xisbiya Muqdisho degan waddanka inay xakumaan looguma talagelina. All country ayaa waddanka siyaasaddiisa iyo dadkiisu loogu talagalay in lagu maamulo. Marka xisbi ay ansaxsatay dowladda dhexe oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu isu jiibiyaan Soomaaliya ma xakumaayo. Nidaamka axsaabta sharci uu leeyahay, qaab loo maruu leeyahay, artikala dastuuriyaa jiro loo marayo. Sidoo kale waxaa jirta siyaasad loo dhan yahay, siyaasad la yidhahdo oo lagu heshiiyey, oo siyaasadda loo dhan yahay la yidhahdo guddiye loo saaray oo madaxdu ay wada go-aamso, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wixii siyaasadda halkaasaa lagu go-aamiyaa, amnigana halkaasaa lagu go-aamiyaa sida laga yeelaayo. Tanina wixii keenay in hakadka ku yimaado wada shaqeynta waxaa kamid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey, hore loogu heshiiyey, ay completely cagsigood isticmaasho. Haddii lagu heshiiyeyna shabaab lala diriro, waddooyinka la furo, inay iyadu shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadu ay siiso. Haddii lagu heshiiyey in waddanka siyaasaddiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo, tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo, wuxuu dhaafi laaya Xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadu ay ogta ay isku daydo inay iyadu dastuur waddanka u samayso. Marka wax shaqeynaya maaha. Communique-ga dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa. Waxay soo hadal qaaday shalay Warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta, waa ka xumayo brotocolku ilaa heerka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa ka sii hadli karaya, xafiiskiisa ka sii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeedka heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda guduhu tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana aqalka sare ayaa wax loo u yimaaday isteedyadoo dhan, shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen isteedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee ka soo baxda aqalka sare. Annagoo og dowladda dhexe inaanayba aqoonsaneen aqalka sare iyo jiritaankiisa, ayagoo hadafka uu yahay guud ahaan federaalka oo dhanba inaanay aqoonsaneen oo ay systemka federaalka ay kala dagaalamayaan Muqdisho. Laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka jiran iyo qofka service dowladeed u baahan Muqdisho loo aadaa Soomaalidu waa ka gudubtay. 2004-tii baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey, ummadda Soomaalidana federal system ayay ku heshiiseen ay ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay dastuurka ah wax ku tihiin ood madaxweyne ku tahay, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, akhriya, isagaasaad u dhaarateen, dalkana waxuu asugu qabo ku maamula. Haddii aad diidaanna, haddee waxaan dastuur ahayn cidna xaq uguma lihidin idinku addeecdo. Waa mahadsantihi.
Afhayeen, waxyaabaha cajiibka ah ee qoraalada isweydaarsanaysaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah war waxaan ogeyn in golaha aqalka sare uu hadlay oo uu yidhi 3 cisho ku soo jawaaba madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Isla habeenkii ayaa saacado kadib soo saarteen war murtiyeed aa kaga hadlaysaan arrintii ka dhacday Cadaado ee lagu doortay siyaasi Basto. Waxaad tidhaahdeen meesha ugu dambaysa dadaaladii aqalka sare way fashilmeen. Hadda ogow, waa nimankii 3 saacadood ka hor aqal Cabdi Xaashi hadlay oo yidhi 3 cisho gudahood ka soo jawaaba oo muujiyay hawshii inuu ku jiro baa idinkuna saacado kadib waxaad tidhahdeen dadaaladii aqalka sare way fashilmeen. Marka inaad aada uga degdegaysaan arrimaha socda.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdi Xaashi hadalkiisana way ku jirtay. Wuxuu yidhi ilaa 19-ka ayaan muddo qaadanay oo maamul goboleedyada madaxdooda ka qaadanay. 10-kii baa shirka Garowe dhici lahaa, annagaa baajinay. 5 cishaa nalan ku daraan dhahna, shantii baa nalan kugu daruuri. Haddana waa dowladda ilaa hadda waa ka weyne 19-ka muddada ugu dambeysa ahayd. War-saxaafeedkuna wuxuu soo baxay 20-kii oo laiskugu yimid Garowe. Marka ma aaminsanay inay iskhilaafsan tahay muddadii aqalka sare ay yidhahdeen ilaa waqtigaas la suga. Waa la sugaya, welina waa la sugayaa, wax dhibaatayna kama jiraan.
Waana sugaysaan dadaalka.
Aqalka gogosha ay sheegayso wasaaradda arrimaha guduhu oo madaxweynuhu fidiyey oo idinku eedeynayso maamul goboleedyo ahaan inaad idinku ka baaqsato imaan weydeen, maxaa diidaya in la wada hadlo, la wada fadhiisto, madaxweynaha gogoshu fidiyana noqdo?
Yes, waa in la wada hadlo, lama diidin, laakiin shir marka la qabanayo qaynuunaa jira oo shirarka lagu qabto. Markaad shir qabanayso waa inaan saddex arrimood ka heshiino: waa inaan goobta lagu qabanaa ka heshiino, waa inaan ajendaha looga hadlaa ka heshiino, waa inaan inta ka soo qaybgelayna ka heshiino. Unless intaas aan la helin, shir maba dhici karayo.
Afhayeen, waxaa jira dowladda federaalka waxaa sheegtay in ay gaari maaragtay diyaarad ay ku geysay Baydhabo oo musharax ay wado, musharaxiin kale ayaa hore u tegay. Marka arrintani ma loo arki karaa in dowladdu meelo badan ay maaragtay dhibaato ka wado?
Dowladda kiiska Baydhabo iyadu musharaxiintana ma aqoonsano, dowladda hadda jirtana ma aqoonsanayo. Waxay aqoonsan tahay sida nin ay iyadu rabto oo wareegtay ay ku magacaawdo inay geyso sidii Cadaado u geysay. Laakiin waa ka xumahay siday u fikirayso, si shaqaynaysa maaha. Koonfur Galbeed institution ay leedahay, aqal baarlamaana jiro, madaxweyne dooranaya. Shalaa ugu dambeysa waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey guddiga doorashadii. Hadday baawuraan xabadi karin keento iyo hadday baasada canshuurta dadka laga qaado, masaakiinta bajaajilada Xamar laga qaado ay keentana, doorasho lagu tartamaya Baydhabo ka dhacaysa September insha Allah, November 17 haddii Ilaah yidhaahdo, waxna kama bedeleyso. Waa qalad. Baawur kale maaha, ciidan bay keentay. Nidaam xataa u muuqda inay isku dayayso in rabsha dhacdo maalinta doorashada oo ciidamo ayada kaa marqaata ay rabsho sameeyaan. Laakiin ayadan insha Allah hay'adaha amniga aan leenahay baa u diyaarsan haddii la yidhaahdo wixii amni khalkhal gelinaya.
Afhayeena, Debrani Media mar kale waxay ku weydiinaysaa, waxaan ognahay inaad shan ahaydeen, haddana maanta afar baa tihiin.
Yes.
Saaxiibkiin Waare muxuu ku maqan yahay?
Isagaa sheegay wuxuu ku maqan yahay. Anuu ma raba inaan ka sii hadlo.
Idinku maxaad u aragtaa?
Wuxuu ku maqan yahay asaa sheegay, isagaa sheegay inuu
Ma cudur daartay? Ma kala siyaasad baa noqoteen? Ma idiga baxay? Ma idigu jiraa? In la sabeeyo dadku ay maqlaan baa
xaq uma lihi shu-untiisa inaan ka hadlo, adoo mahadsan.
Haye.
Laakiin isagaaba official u sheegay wuxuu maqan yahay.
Marka idinkana waa ka maartay.
Dabcan anagu de waa ka aqbalnay ka bixitaankiisa.
Waa dhamaatay.